Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel kastood caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Halow Jigjiga oo toddobaadkan uu marti noogu yahay guddoomiye ku-xigeenka Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka, Sheekh Juneyd Xamse Yuusuf. Sidaad wada ogtiinba, waxaanu dhexda kaga jiraa bishii Ramadaan ee barakeysnayd. Marka waxaanu barnaamijkan toddobaadkan aanu kusoo qaadan doonaa acmaasha bisha Ramadaan iyo faa'iidooyinka ay u leedahay dadka muslimiinta ah. Kusoo dhawow, Sheekh Junayd.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaanahu watacaala inagu simay bishii barakeysnayd oo maanta aynu marayno maalinkii afraad 1445 hijriga. Runtii Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala. Wax fara badan inaynu ugu mahad celino ayaa waajib inagu ah. Bishan markii ay timaado ama ay imanayso, nabigeena calayhi salaatu wassalaam saxaabada waa u sheegi jiray, waxa uu odhan jiray: "Qad jaa'akum shahrun mubaarak" ama "Qad adallakum shahrun mubaarak", waxaa idin yimid ama idin hadheeyey bil barakaysan buu odhan jiray nabiga calayhi salaatu wassalaam. Bisha Ramadaan ee barakaysnayd ayaa idin timid buu odhan jiray, isagoo oo ku baraarujinaya ahmiyadda ay leedahay bishan barakaysan. Waxaa jirta arrintaasna ummadihii hore ee ka horeeyey, muxuu ahaa, ka horeeyey ummaddeena ka horeeyey, waxa ay aanu ognahay in Qur-aanka lagu sheegay in acmaartoodu ama cumriga Ilaahay siiyey uu dheeraa. Waxaynu ognahay Qur-aanka dhexdiisa Nabiyullaahi Nuux markii la tilmaamahayay: "Falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman", 950 sano ayuu dacwadda dhex waday ummaddiisa, ilaa qowmihi. Sidaa darteed ummadeennan, ummatu Muxamed, acmaarteedu waa kooban yihiin, waa wax yar markii loo fiiriyo ummadaha. Markii loo fiiriyo, waad ogtihiin nabiga calayhi salatu wasalaam waxa uu leeyahay: "Acmaaru ummatii maa bayna asabciina wasittiin", yani 70 iyo 60 inta udhaxaysa ayay acmaarta ummadaydu ayay u badan tahay, yani aqlabkoodu, waqala man yajaawiz, yani waxaa yar qofka intaa dhaafaa yar. Marka yani aqlabka ummadeennu cumrigeedu waa 60 ilaa 70. Wixii intaa ka sarreeya dee qofku waa waxa weeye cumrigiisu waa dhammaanaya. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala meesha waxaa Ilaahay ina siiyey badiil. Badiil buu Alla ina siiyey subxaanahu watacaala. Nicamtiisa faraha badan ayuu badiil ina siiyey. Badiilkaasi waa maxay? Waxyaalo aynu ku gaadhayno ummadihii cumriga dheeraa buu Ilaahay ina siiyey. Tusaale, haddii qofku Ilaahay subxaanahu watacaala uu la kulmiyo Leylat lqadr, ilaan bishan Ramadaan dadaalka la leeyahay hala dadaalo, waxaa ku jira habeen Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka inoogu sheegay oo ka khayr badan 1000 bilood. "Leylat lqadri khayru min alfi shahrin", 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay. Marka 1000 bilood markii la qiyaasay waxa weeye, tusaale waxa weeye waa 83 sano qofka cumrigiisii bay noqonaysaa. 1000 bilood markii la yidhaahdo waa 83 sano qofka cumrigiisa. 83 sano ood hal habeen ruux cumrigii camalkii uu sameeyey aada ku gaadhayso, hal habeenood ku gaadhayso, qof 83 sano jiray oo 83daas sanaba cibaadaysanayay, cibaadadii uu qabanayay 83 sano ayaa Ilaahay hadduu ku waafajiyo habeenka Leylatulqadarka ood la kulanto ayaa aada helaysaa. Qof in 83 sano cibaadaysanayay ayaad hal habeen ku gaadhaysaa. Marka hadduu qofku maalan uu noolaa 60 sano ama 70 sano uu noolaa, markii laga reebo cumrigiisii intii qaangaadhkii, markii laga reebo intii mukalafka unsan ahayn ama uu yaraa, markii laga reebo 15 sano markii laga soo bilaabo, 15 sano markii laga soo bilaabo ilaa 70 sano intuu ka gaadhayay ama 60 sano uu ka gaadhayay, haddii uu Ramadaanada intooda badan, tusaale haddii Ilaahay la kulmiyo, hadduu 10 Ramadaan ama 20 Ramadaan Oo leylatulqadarkii Ilaahay la kulmiyo, dee qolyaha wuu gaadhayaa, cumrigoodii buu gaadhayaa, 900 cumrigoodii buu gaadhayaa. Marka waa badiil. Marka Ilaahay baa subxaana wuxuu kala fadilay amaakinta ayuu Alle kala fadilay. Waynu ognahayoo dhulka waxaa u fadli badan Maka u fadli badan, beytka Ilahay baa dhulka u wanaagsan oo u fadli badan. Bilaha bisha Ramadaan baa u wanaagsan oo u fadli badan. Habeenada habeenka leylatulqadarkaha u wanaagsan oo u fadli badan. Siday culimadu sheegeen, xataa arlada iyo maaragtay samada toddobada samo, bisha samada toddobaad baa u darajo sarreysa. Marka meel saacadihii baa Ilaahay kala fadilay. Saacatulijaaba ku jirta, maaragtay maalinta jumcada ku jirta. Sidaasoo kale awqaaddii buu Ilaahay kala fadilay. Marka awqaad fadli leh oo ummadda cumrigeeda Ilaahay ugu gargaarayo si ay uga faa'idaystaan ayay shahr Ramadaan ayay kow ka tahay. Waxaa marka jirta bishan qofka Ilaahay gaadhsiiyo, waxaynu wada ognahay dadkii salafu saalix ridwaan ullahi calayhim ajmaciin, dadkii wanaagsanaa ee salafu saalix, dadkii hore ee wanaagsanaa, saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, sanadka dhan waxay u qaybin jireen laba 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 unbay u qaybin jireen. 12 bilood waxay u qaybin jireen lix iyo lix. 6 bilood Ramadaan bay Ilaahay baryi jireen inuu Alla gaadhsiiyo. Markay gaadhaan ay soomaanna, 6da bilood ee ka dambaysana Ilaahay bay baryi jireen inuu Alla ka aqbalo. Marka cumrigoodu muxuu ahaa, waktigooduba muxuu ahaa uun bisha Ramadaan 6 bilood ee Alla barya inuu ka aqbalo iyo 6 bilood ee Alla baryayaan inuu gaadhsiiyo. Waa ahmiyadda ay bishani leedahay. Dadkii wanaagsanaa dhibaata hadday ku timaado, awqaaduu la sugi jiray baa la yidhi, awqaadda Alle uu ajiibahayo camalka ayuu la sugi jiray. Sidoo kale bisha Ramadaan oo kale, sida maaragtay maalinta Carafo oo kale, dad waxaa la yidhi waxay jiri markay hawle ku timaado, wuxuu odhan jiray la yidhi qofka mu'minkii, Carafo maalinkan istaago baan Ilaahay gacmaha hoos dhigan, markaasuu Alle maarag subxaana wa tacaala ee aqbalaya. Waa maalinkii ma min yawmin akthara min an yuctiqa Allahu fiihi annaas min annaar. Maalin ka badan tahay maalin dadka Ilahay naarta ka xoreeya maalinta Caraf ma jirto, waa maalinkii wey. Sidoo kale bisha Ramadaan waynu ognahay oo axaadiidta la tilmaamo, walow culimada qaarkood ay wax ka sheegeen, lakin fadaa'il icmaalka loo isticmaali karo. Shahrun awaluhu raxma wa awsatuhu magfira wa aakhiruhu citqun min annaar. Yani bil awalkeedu ay tahay naxariis, bilowgeedu waa naxariis, dhexdeeduna waa maxay? Waa dembi dhaaf, aakhirkeeduna waa citqun min annaar. Laakiin waxaa saxiix aha in uu markay bisha Ramadaan ay timaado uu dhawaaqayo, sidii ku sugnayd maaragtay ku sugnayd axaadiidta ku sugnayd, in ay bisha Ramadaan markay timaado maaragtay idaa dakhala Ramadaan futixat abwaabu ljinaan. Markay Ramadaan soo gasho waxaa la furayaa albaabada jannada la ballaqaya, wagulliqat abwaab anniiraan, albaabada naartana waa la xidhayaa. Baab falam yuftax minha baab, baab laga furi maayo. Albaabada jannadana waa la furayaa, falam yuglaq minha baab, albaabna lagama xidhayo, albaabada jannada waa furaanayaan. Waxaa kale oo iyadana kusii xigtaba wasufidat shayaaiin, shayaaiintii iyo maradat ljinni, kuwii madaxyaweynta shayaaiintana waa la xidhxidhayaa. Shahrun tusafadu fiihi maradat shayaaiin, waa bil shayaaiinta madaxyaweyntaha ay silsilad ku jiraan oo xidhxidhan yihiin wey. Albaabada jannada oo dhanna ay furan yihiin, falam yuglaq minha baab, albaabada naarta o dhanna ay xidhan yihiin, falam yuftax minha baab. Markaasaa waxaa kusii xiga wayunaadii munaadin, mid baa dhawaaqahaya xagga Ilaahay subxana wa tacala laga soo diro, dhawaaqaya, munaadi baa dhawaaqaya. Waxa uu leeyahay: yaa baagiya alkhayri aqbil wayaa baagiya ashari aqsir. Qofka khayrka raadinayo soo qaabil oo khayrkii raadi, maxaa yeelay waa fursad wey. Waxaa furan albaabadii samadaa furan, albaabadii jannadaa furan, khayrkiibaa furan, naartiibaa xidhan, maradatu shayaaiinkiibaa ayaa silsilad ku jira. Sida darteed jansigaasi waa maxay? Qofkii khayrka raadinayo khayrka raadi. Yaa baagiya alkhayri aqbil wayaa baagiya ashari aqsir. Kii sharka laakiin raadin jiray oo sharka ku jirayoo gaabso, ayaa munaadigaasi dhawaaqaas ayaa la odhanaya. Sharka kii raadinayo gaabso, Oo maxaa muxuu u gaabsanayaa? Dee meesha waxba uma yaallo, waxba uma yaallo. Maxaa yeelay shayaadiintii kaalmaysanayay waa xidhxidhan yihiin, albaabadii naartu waa xidhan yihiin, xumaantii oo dhan maxay ahayd, waxa weeye wixii wadoo dhan albaabadaa u xidhan. Sidaa darteed khayrkaa furan, khayrkaa furan. Marka shar ciddii waday meesha waxba uma yaallo wey. Walilaahi cutaqaa'a min annaar wadalika fi kuli leyla. Waxaa kusii xigta Ilaahay waxa uu iska leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwa naarta laga xoreeya bisha Ramadaan dhexdeeda, wadalika fi kuli leyla. Habeen kastana arrintaasi way dhacaysaa, yani habeen kasta ummad baa laga xoreynayaa naarta wey. Waa xadiidu nabiyi sala allahu alayhi wasalam, xadiidka rasuulka wey, asaadiqu almasduuq, kii macnaha runta badnaa runtiisana la qaadanaya wey. Marka habeen walbo bisha Ramadaanaha maxay noqonaysaa? Waa khayrka ayaa sidaasoo kale furan, naadigaasinu dhawaaqaya habeen walbo bisha Ramadaan kamid ahana dadkaasaa naarta laga xoreynaya. Waxaa intaa dheer shahrun yugfaru dunuub, waa bil dunuubta la dhaafo weeye ee Ilahay nafaxaadkiibaa soconaya. Marka inuu qofku nafaxaadka uu ka faa'iidaystaa la rabaa. Maxaa yeelay nabigeena alay slam xadiis saxiixa wuxuu lahaa: man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Qofkii bisha Ramadaan sooma isagoo Ilaahay rumaysan ajrina raadinaya sooma, waxaa laga rabaa laba shardi. Markaad sooman tahay waa inaad rumaysan tahay inuu yahay soomku ruknun min arkaani alislaam, rukni kamida arkaanta islaamka ee shan tahay waa inaad rumaysan tahay. Waxaanaad u soomaysana waa inaad raadinayso ajri iyo ixtisaab xagga Ilahay subxana wa tacala aad ka dalbanaysa wey. Gufira lahu ma taqadama min danbih, qofkaa dembigiisi waa la dhaafaya. Xadiidka Bukhaariga soo saaray, dembigiisi waa la dhaafay. Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam waa la dhaafay buu dhahay, agata waa la dhaafay, waa la dhaafi doonaa ma mudaaric ma aha, waa la dhaafi ma, gufira lahu ma taqadama min dambi, dembigiisi waa la dhaafay, wuxuu hormarsaday baa la dhaafay. Isla xadiidka laftiisa un waa kii ahayd: waman qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Qofka Ilaahay la kulmiya leylat lqadri, Ilaahay la kulmiyana dembigiisi waa la dhaafay, isagana dembigiisi waa la dhaafay. Sidaa darteed qofka mu'minkaha waxaa la rabaa, maadaama oo islaamka tiirarkiisu ay shan ahaayeen, soomkuna uu kamid yahay rukni kamid aha arkaanta islaamka shanta ah, waa in aynu soomkeenna ilaalino oo qofku iska ilaaliyo waxyaalaha zuurka iyo hadalka liita iyo dembiga iyo iska ilaaliyo. Waa inuu markuu soomanaa iyo markuunan soomanayn ay kala dunaadaan, ay kala dunaadaan. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu watacaala xadiis lqudsigii nabigeena wuxuu ka wariyey, wuxuu leeyahay: kulu camali bni aadama lah ila asiyaam. Camalka ibni aadam kulli isagaa iska leh, isagaa macnaha abaalmarintii isagaa iska leh, laakiin soomka anigaa iska leh buu Alla leeyahay. Soomka anigaa iska leh. Sidee buu Alla uleeyahay? Fainahu lii wa ana ajzi bih, anigaa iska lehoo ka abaalmarinaya qofka sooman. Maxaa yeelay soomku waxaa la yidhahdaa waa waxyaalaha sirta ah iyo qofka iyo Alla u dhexeeya, sirun bayna alcabdi wa rabbih. Ilahay unbaa ku og, cid bini aadamka og ma jirto. Maanta saaka haddaad soo tiraado waan soomanaya oo luuqa intaad gasho aad biyo iska cabto ama aad cunto iska cunto, dadkana ku tiraado soomanay, ma cid baa ku ogaan karta? Laakiin Allah baa ku og. Maadaama uu camal siri a yahay oo addoonka iyo Ilaahay u dhexeeya uu yahay, sidaa darteed abaalmarinta qofka la siinayana cid bini aadama lala wadaajin maayo, malaa'igna lala wadaajin maayo, yani makhluuq lala wadaajin maayo, Ilaahay baa siinaya, Rabbi baa og. Waa sidaa darteed alxasanatu bicashri amhaaliha. Meel asal aha wanaaggu wuxuu ahaa in 10 laysu laa, man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Sida asalka qofka muminka waxaa weeye markuu camal wanaagsan la yimaado 10 baa loo laabayaa, Ilaahay ka aqbala subxaanahu wa tacaala, ilaa 700 dicf. Laakiin soomka maadaama Alle subxaanahu wa tacaala uu isagu abaalmarinteeda leeyahay, intuu doono ka dhiga, intuu doono ayuu ka dhigay. Maxaa yeele wuxuu leeyahay: fainahu lii wa ana ajzii bih, inahu taraka shahwatahu wa طacaamahu min ajli. Wuxuu ka tegey shahwadiisa iyo cabitaankiisii aniga dartay buu oga tegay. Lisaa'imi farxataan, qofka sooman wuxuu leeyahay laba farax, laba farax ayuu leeyahay: farxatun cinda fitrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbih. Mid waa marka uu afurayo, midna waa markuu oo ma garanaysaa hee oo Ilaahay la kulmi doono subxaanahu wa tacaala, oo abaalka heli doono. Wala khaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk.
Qofka sooman luunka saaran afkiisa ee ingeyga iyo caloosha maran sababayso ayaa Ilaahay agtiisa miskiga urtiisa ka udgoon, luunkaasaa ka udgoon afka ka saaran qofka sooman. Sidaa darteed waxaasoo dhan wanaaggaasoo dhan ayuu leeyahay. Marka qofka fadliga Ramadaanku waa fara badan yahay, wax lasoo koobi karana maaha. Waxaan rabnaa marka sideen uga faa'iidaysan karnaa, sideen uga faa'iidaysan karnaa bisha Ramadaan? Waa 30 maalmood. 30-kaa maalmood waxaa la yidhahdaa waa koorso ama waa seminaar aynu ku jiro. Waa seminaar aad 30 maalmood ku jirayso. Maalan markii dee seminaar lagu gelinayo ama koorso lagu leeyahay ay dowladda ku dirtay, lagu yidhahdo 30 bil baad koorso kusoo jiraysaa, dee marka bishu dhammaato shahaada la siiyaa, sooma? Qofka yacnihii nin walba natiijadiisii baa la siiyaa. Kii dadaalay dadaalkiisii buu helayaa, macnaha j wuxuu helayaa, mid baa good maqbuul helaya, mid baa iska dhacay, mid baa excellent helaya, qofba qof. Sidaa darteed waxaa la yidhahdaa waa koorso. Koorsadaas natiijadeeduna waa maxay? Waa markuu dhammaado natiijadu maxay noqonaysaa? Waa cabsida, shahaadatu taqwa baynu qaadan doonaa, Alle ka cabsiga, iyo nin walba wuxuu helay ayuu qaadan doonaa. Waxaan rabnaa marka in dadka muslimiinta, bulshada muslimiinta ah si guud iyo si gaar ah dowlad deegaanka, bulshada muslimiinta in ay bisha Ramadaan ka faa'iidaystaan oo aynu isku dayno kulligeen inaan qorshe u dejinno, aynan inagu dhaafin dheel dheel. Maxaa yeelay qofku lama ogo waqt inuu gaadhi Ramadaanka soo socdo in kale laguma garanayo. Waana chance bishan Ramadaan inaad Ilaahay subxana wa tacaala raali gelino kulligeen kana faa'iidaysano. Runtii xafiis ahaan waxaan u aragnaa inay tahay chance bisha Ramadaan, maadaama dadkii aynan mashquul kale oo badan aynan lahayn, qofkii shaqada geli mooyeen, matalan fadhi ku dirarkii, suuqii shaah la fadhiisanayay, qadadii xilligeedii, jaanisyo badan oo awqaadii ah maadaama ay soo baxeen, in dadka waktigooda looga faa'iideeyo, la camiro. Sidaa darteed maamulka magaalada, majliska maamulka magaalada Jigjiga iyo iskaashanaya xafiiska heer deegaan, maktabkiisa dacwa watacliim iskaashanaya, qorshayaal bay sii dejiyeen Ramadaanka. Marka maxay sameeyeen? Masaajid walba, yani masaajidda aqlabkooda magaalada Jigjiga ka jira oo aada u fara badan, in masaajid walba duruusi ka baxdo, masaajid walba awqaadii dadku ay iska joogi lahayn in duruus laga sameeyo. Masaajidda waaweynee gudahan hadda dee magaalada bartankeedahana waad ogtihiin, sida Jaamaca iyo Nuur iyo Bilaal iyo maaragtay Ibnu Cabaas iyo Sheekh Cabdisalaan, masaajidka Sheekh Cabdisalaan iyo kulli masaajidda kutub baa ka socota, runtii muhim ahoo dadku aad ay u dhegeysanayaan. Marka waxaan leenahay waktiga ka faa'iidaysta, si guudna aan uga faa'iidaysano, qorshana aan la nimaano. Yani qofku bisha Ramadaan waa inuu qorshe la yimaado. Tusaale hadda Qur-aanka waxyaalaha u muhiimsan ee bisha Ramadaan la rabo in xoogga la saaro waa dembi dhaaf, istikfaarta iyo towbada inaad ku dadaasho ood Ilaahay weydiisato mar walba, kitaabka Ilaahay inaad tacaahud la samayso oo dadaasho, haddaad xifdinayso inaad xifdido, haddii aad xifdisan tahay inaad akhrido. Maxaa yeelay ahmiyadda wuxuu siinhayay nabigeena calayhi salatu wasalaam, waa kii xadiidkii ahaa, wuxuu ahaa mid ka deeq badan dameysha xoogga u socota ayuu oga degdeg badnaan jiray deeqda nabigeena alayhi salatu wasalaam. Wuxuuna ugu sii deeq badnaa Jibriil markay kulmaan. Jibriil markay kulmaanna kullu leylatin, habeen walba oo bisha Ramadaan oo ay kulmi jireen, fayudaarisuhu lqur'aan, Qur-aankay subcin jireen. Marka meesha maxaa laga garan? Waa ahmiyadda. Maxaa yeele waa shahru lqur'aan watilaawa, waa bishii Qur-aanka lasoo dejiyey, shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan. Marka Qur-aanka inteen leeg baad ugu tala gashay inaad dhamayso? Waa qorshe inaad samayso. Istikfaarta inteen leeg baad ugu tala gashay? Habeenkii qiyaamka inteen leeg ba, shahru lqiyaam ayaad ugu tala gashay inaad iyadana taraawiixda ummadda la tukato, salaadaha faradka inaad jamacaadka ku ilaaliso? Shahru sadaqa weeye, sadaqada inteen leeg baad ugu tala gashay inaad la baxdo sadaqa, inaad bisha Ramadaan la baxdo ood ummadda maarata? Maxaa yeelay Ramadaan camal kasta ood qabanayso waa la laalaabayaa, Ilaahay baa subxaana watacala laabaya soomka iyo camal walbaad qabanayso. Shahru sadaqa weeye, bishii sadaqada la bixin jire, intee leeg baad sadaqa ugu tala gashay inaad la baxdo? Shahru ictikaaf wey, waa bishii ictikaafka la samayn jiray, masaajidda intee leeg baad ugu tala gashay inaad ku nagaato? Maxaa yeelay salafu saalix waxaa la yidhi masaajidda ay u badnaan jireen bisha Ramadaan. Markii la weydiiyana waxay odhan jireen naxfadu siyaamana, soomka nagaan ka ilaalinayna inay wasakh ay gaadho. Maxaa yeelay qofku masaajidka hadduu ictikaafo dee indhihiisa ilaashamiyo, qalbigiisa ilaasho, carabkiisa ilaashamiyo, waxaa weeye ictikaaf muctakif buu noqonaya. Marka bisha Ramadaan si guud inaan saa ugu dadaalo insha Allahu tacaala. Waxaa intaa garab socota dee xajkiibaa ayaa maaragtay lagu jiraa diiwaangelintiisii muslimiintii iyo waddanka oo dhan iyo si gaar ah deegaanka diiwaangelintiibaa socota. Runtii fursad wanaagsan weeye oo dadkii baasabooradu ka maqnaayeen maalmahan dee way u timid, ilaa 500 ilaa 600 oo baasaboor baa shalay toole ayaana soo gaadhay. Runtii Weye dadkii waa loo qaybinayaayo. Waxaa qolada migrationka anagoo iskaashanayna runtii laanta socdaalka oo dadaal fiican sameynayaan, maareeyaha oo runtii aad qaybinta xataa qeybka oo xafiiska dhexdiisa in lagu qaybiyo. Marka taana waa dadaalkii oo socda. Diiwaangelintiina weli waa socotaa, sidaan hore u iclaaminay in qofkii diyaar ahaa uu hore uu ka faa'iidaysto oona waqtiga uunan ka lumin. Kii baasaboor haysta inuu hore isu soo diiwaangeliyo, kaan haysaninna weli waa socotaa qorshihii in qofka la diiwaangeliyo xajka raba baasaboorkiina loogu dalba ay, iyadana waa ay socotaa. Marka taana waa garab socotaa dadka muslimiinta. Marka si guud waxaan leenahay labadaa khayr oo labaduba laba rukni oo min arkaan islaam ka mid ah ayaa isdhex socda. Labadabana qofka hadduu soomo xajkiina diyaar u noqdo, waxa uu gudanayaa laba rukni oo arkaanta islaam ka mid ahoo isku mar ayuu runtii ku jiraa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala kulligeen ba haynaga aqbalo bisha Ramadaan, hana na waafajiyo kuwii maqbuuliin ahee guulaysana Allah inaga dhigo, Ramadaano fara badanna Allah inoo soo celiyaan leenahay.
Jirto in la iscaawiyo oo la iskaalmeeyo xilliyada ciidahoo kale.
Arrinta waa muhim, waa muhim weliba arrintaas. Bisha Ramadaan waxaa ka mid ah waa shahru tacaawun cala albiri waalkhayr, waa bishii khayrka iyo wanaagga la isu kaalmaysanayay. Ilahayna subxana wa tacala wuxuu leeyahy watacaawanuu cala albiri waltaqwa, isu kaashada khayrka. Sidaa darteed bishan maadaama ay tahay bishii Ramadaan, waxaa jirta dad iska ducafa ah, masaakiina. Waxaan leenahay dadka muslimiinta marka ha iscaawiyaan, ruux walba wixii suurtagal ah Ilaahay siiyo walaalkii inuu wax ka siin karo ha isku dayo, sababtoo ah waad garanaysaan qofkii qof afuriya ajrigiisoo kaluu helaya. Waa kii ahayd afurintaasi. Marka soo doonto ha noqoto, ilaahuma timir ku afurisid oo timir yar aad siisid. Marka inaan khayr kaa badsano aynu isku dayno oo aynu iscaawino, innaga dhexdeena iscaawino, aynu isu kaalmayno. Maxaa yeelay qofka mu'minkiihi hadduu isagu iska dhargayo jaarkiisiina gaajaysan yahay, waa kii ahayd laysa almu'minu alladii yashbac wajaaruhu jaa'ic. Qofka mu'minka ahee ma garanaysaa ay dhargahayo jaarkiisina gaajaysan yahay mu'min ma aha. Marka arrintaas waa arrin ina wada khusayso, khatar ah weeye. Dadka muslimiinta si waxaan leenahay waa arrin aad inoo wada qabanaysa kulligeen. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa guryaha laba guryo isku xigta, mid raashinkii oo dhan baa la daadinayaa, banaankaa lagu soo daadinayaa, raashin noocyadiisii kala duwaneyd baa guriga lagu samaynayaa, waxyaalo kala duwan oo fara badan oo bisha Ramadaan la tawfiiriyo ayaa guriga lagu diyaarinaya. Lakin waxaad arkaysaa qofka jaarkii ah oon isagu heliba karin ba xataa timir fiican aan heli karin baad arkaysaa. Marka arrintaas inaynu dib u fiirino, iscaawino. Qodobka kale ee iigu muhiimsanna waxaa weeye isagana waxaa jira barnaamij khayr Allaha siiya dowladdeena oo ugu horeeyo madaxweyneheena Mustafe Maxamed Cumar oo ugu horeeyo, mashruuc ay sii diyaariyeen qabla Ramadaan oo ugu talagaleen bisha Ramadaan dhexdeeda in la sameeyo, oo ciwaankiisuna yahay "Afuri Walaalkaaga Baahan" ayaa isna jira. Barnaamijkaasi kolley annaga xafiis ahaana dee guddida la sameeyey baanu xubin ka nahay oonu ka mid nahay. Waxaan markaa rabaa in barnaamijkaasi aynu ka wada qayb qaadano insha Allahu tacaala. Qorshaha dowladdaa diyaarisay, dad baa la diyaariyey in la afuriyo dadka masaakiinta, in la baadhaa loogu talagalay, qabalayaashii in laga soo qoro dadka maaragtay 20-ka qabale ee magaalada jiga in dadka laga soo qoro baahnaa, sidaa loo diyaariyo. Waa dadaal fiican oo runtii wanaagsan oon oga mahad celinayno dowladdeena, Allah sharfo, Allah barakeeyo, oga mahad celinayno in dadkii la xusuusto oo qorshahaas oo kale la qaato. Runtii sidaan wada ognahayna dee dowladda maaragtay si guud waxaan oga mahad celinaynaa in dacwadda iyo diintu ay yihiin waxyaalaha xorriyadda ah ee runtii ay garab taagan yihiin, inay ilaaliyaan oo ay garab taagan yihiin, xorriyadna ay siiyeen, oo maanta aan la dhahaynin wadaada hebel baa maxay ee dowlad ka baqi iyo maxay iyo midna la dhahaynin. Qof walba muwaadin isagoo muwaadinimadiisa iyo dalkiisa iyo nabadda ilaalinaya inuu sidii loo baahnaa ugu muhiimsanayd uu u gudanayo dacwaddii, nin walba dadaalkiisa uu halku doono uu ka gudanayo. Waxaa arrintaa maaragtay Ilaahay fadligii subxaanahu watacaala sabab u ah in xukuumaddeenu ay waxyaalihii lasoo maray ee dhibaatada ahaa oo dhan ay dadkii ka dulqaaday, qof walbana uu shacairtiisii iyo dacwadiisii gudanayo. Maantana aad ogtihiin in masaajidii xataa ay qeyb ka yihiin xukuumaddu inay kutubihii dhegaysanayso, runtii madaxda ugu sarsar ay kutubaha dhegaysanayso masaajidii oo khayrkii ay qeyb ka yihiin. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala, lianna man laa yashkur innaasa laa yashkur illah. Qofkaan dadka ku shukri Ilahayna kuma shukrinayo. Qofku wanaag markuu sameeyo, man axsana ilaykum macruufan fakaafi'uuh, qofkii wanaag idiin sameeya abaalgud u sameeya baa la yidhi. Abaalgudkaasina maxaa kow ka ah? Inaan u ducayno. Marka Ilaahay xilkaa ha ku asturo iyagana, maaragtay Allah subxaana watacaala khayrka ha sii waafajiyo. Dadaalkaasna wuu jiraa. Marka muslimiin ahaan si guud aynu isu kaashano mawduuca ay maca alxukuumaddii iyo kulli ay kamidka yihiin.
Aynu ka wada qayb qaadano masaajidda iyo cid walbana halka ganacsatada iyo khayrka o dhan ka qayb qaadano. Marka Allah idin barakeeyo.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eeg sida uu sheekhu noogu faahfaahiyey, khayr Allaha siiyo Sheekh Juneed Xamse Yuusuf, sida uu noogu faahfaahiyey faa'iidooyinka ay leedahay bisha Ramadaan ee barakeysan iyo sida mataqaanaa cilmigiisana Allaha u barakeeyo.